Wararka hoose islamarkaana ah wararka ugu muhiimsan shirka ka socda Garowe ayaa ah in Puntland ay qorsheynayso in ay hub weydiisato dowladda Soomaaliya, hubkaasoo ah hubka Soomaaliya ay ka hesho wadamada ka taageera Soomaaliya ciidanka militariga hubkooda. Qofka libintiisa looma diido. Muuse Biixi hadduusan madaxweyne ka ahaan lahayn Somaliland, mar hore ayuu madaxweynahaas kale kala bixi lahaa ciidankiisii gobolka Sool iyo Laascanoodba. Horeyna midaasi way u dhacday. Somaliland intay ka baxdo Laascanood iyo gobolka Sool, Puntlandna ay timaado, midaasi waa midaan dhacayn, hadda kadibna aan dhici doonin. Midaasna waxaa ugu fudud in ayagoo Laascanood iyo magaalo kale meel kale ka samaysta. Gooja Cadde waxay ku taallaa meel bannaan ah, qofkii tagan halkaasna qoortiisa ayaa lasoo qaadaa, isagoo noolna kama soo laabtaba. Muuse Biixi meeshuu ku dhego in loo gooyo maahana kama foqo. Difaaca gobolka Soolna uu ku ammaanan yahay. Kuwa isku sheegaya garaadadana waxaa loo soo wakiishay ama waxaa loo soo diray in Laascanood ay soo geliyaan gacanta Puntland. Intii 4tii bilood uu dagaalka socday, ciidanka Somaliland hal gaari lagama qabsan, hal askarina lagama qabsan, hal qori xitaa lagama qabsan. Subaxii markii waaguu baryi rabo ayaa madaafiic iyo BM lala dhacay, halkaa huwantii ka dagaalamaysay Laascanoodna sidii shacab mudaharaaday oo kale loo qaqabanayay. Waxay noqdeen Maraykankii ugaarsan jiray argagixisada oo kale. Ciidamada Somaliland waxay noqdeenba Maraykankii gobolka Sool. Markii ay dagaaladaasi Kalshaale ay dhaceen, waad ogeedeen ciidanka Somaliland waxa laga soo saaray Buuhoodle iyo soonahaasi Kalshaaliyo. Dagaalkaana waxay la rabeen dagaalkaas oo kale. Waxay rabeen markii ay la dagaalaan ciidanka Somaliland in ciidanka Somaliland iyo Somalilandba ay iska tagto, laakiin Muuse Biixi ayaa midaasi ka diiday. Dagaalka hadda ka socda iyo duulaanka lagu soo qaado Somaliland waa dagaal markii horeba la qorsheeyey. Markii hore ayaa dagaaladan la qorsheeyey, waxaana weliba hadda lagu soo aadiyey xilli Somaliland ay ka jirtay xasaasiyad dhanka doorashada ah, beelaha degan Somalilandna uu dhexdooda uu ka dhex jiray khilaaf ba'an. Saaxiibayaal, soo dhawaada, muuqaalkana hala shargareeyo si uu meel fog u gaaro. Mar haddii laga soo baxay Ramadaantii, salaadii ciidna aan tukanay, markaani waxaan sugnaa oo aan qaadnaa waa dagaal. Gooja Caddaa qabsanaynaa, Burcaan tegaynaa, Oog ayaan ciidamada Somaliland geenaynaa. Hadalladaasi iyo hadallo kaleba waxay ahaayeen hadallo ay la fadhiyeen social mediaha kuwa isku sheegaya garaadada. Haddaba kadib ciiddii huwantii ku sugnayd Laascanood, ciidanka Somaliland waxay qorsheeyeen inay kusoo qaadaan afar dagaal. Afartii dagaalba waa laga fashiliyey. Markii ay is idhaahdaanba meel isku aruursada oo Somaliland ciidankeedii duulaan ku qaada, hal madfac ayaa loo dhiibaa, way kala cararaan, dirir, qofo meel ayuu u jihaystaa. Waxay noqdeen Maraykankii ugaarsan jiray argagixisada oo kale. Ciidamada Somaliland waxay noqdeenba Maraykankii gobolka Sool. Wixii ka dhacaya Laascanood gudaheeda saki sakin ayay ula socdaan, saacad saacad xitaa maahan, saki sakin ayay ula socdaan. Labadii qof oo meel fadhisa waxaa saddexeeya waa Somaliland. Waxaana ugu dambeysay dagaalkii ay qorsheynayeen inay ku qaadaan ciidanka Somaliland habeen hore. Habeen hore waxay qorsheeyeen in ciidanka Somaliland subaxii aroortii hore inay dagaal ay ku qaadaan, balse dagaalkaasi ay qaadayeen waa lala socday, waa loo aamusay. Habeenkii way soo guureeyeen, infantir ahaan ayay dagaalkii ay ku soo galeen. Meel dhexe ayay habeenkii ay ku hoydeen. Subaxii markii waaguu baryi rabo ayaa madaafiic iyo BM lala dhacay. Sidii caadada ahaydna nimankii markii argagax lagu riday oo ay dareemeen in madaafiic ay ku socoto ayay soo carareen. Sidii caadada ahaydba iyagoo ordaya ayay soo galeen gudaha Laascanood, ilin awood kale ma lahane. Kuwii isku sheegaya garaadadana dagaaladii ay ku baaqayeen maalinta ciidana waxay ahaayeen kuwan hadda laga fashiliyey, kuwan hadda laga fashiliyey ayay ahaayeen. Markaana waxay taagan yihiin quus, waxay ku hanjabaanba oo yidhaahdaan Burcaan tegaynaa, oo yidhaahdaanba waxba la hari meyno, waxba la hari meyno. Markaani waxay taagan yihiin quus. Saacadihii ugu dambeeyena waxay joogeen Garowe.
Marka hore Puntland dagaalka Laascaanood waxay ka maamuleysay daaha gadaashiisa. Kuwa isku sheegaya garaadadana waxaa loo soo wakiishay ama waxaa loo soo diray in Laascaanood ay soo geliyaan gacanta Puntland. Waxaana la odhan karaa 80% ama 70% gacanta Puntland kuwa isku sheegay garaadada way geliyeen, marba haddii shacabkii iyo dadka deegaanka ay ka dhaadhiciyeen in Puntland ay hoos tagaanba. Laakiin ciidanka Somaliland ayaa ku sugan weli gudaha Laascaanood iyo hareeraha Laascaanoodba. Midaasna waa midda hadda keentay in ay Garowe ay ula noqdaan talo. Kuwa isku sheegaya garaadada filimkii ay u jilaayeen beesha caalamka iyo Soomaalida kaleba, filimkaas oo ahaa Soomaali weyn iyo calanka Soomaaliya ayaan u dhimanaynaa, midaasi waxay noqotay baraankii ay u sameynayeen Soomaalida inta kale. Calankaan u dhimanaynaa, dhulkeena difaacanaynaa, Soomaali weyn baan raadinaynaa, waxaasi oo dhan waxay ahaayeen baraankii ay u sameynayeen Soomaalida kale iyo beesha caalamka. Waxaasoo dhanna waxaa isku soo aruurtay Puntland ayaa dabada ku wadanaa, maamulka gobolka Sool iyo Laascaanoodna Puntland ayaa gacanta u gelinaynaa. Midaasna waa mid aan dhacayn. Somaliland intay ka baxdo Laascaanood iyo gobolka Sool, Puntlandna ay timaado, midaasi waa mid aan dhacayn, hadda kadibna aan dhici doonin. Midaasna waxaa ugu fudud in ayagoo Laascaanood iyo magaalo kale meel kale ka samaysta. Laascaanood waa Somaliland, gobolka Soolna waa Somaliland. Somalilandna waxay tegi doontaa xadkii ay iyadoo ay leedahay. Shirkan hadda ka socda Garowana waxba uguma duwanaa shirarkii ay horey u qabsan jireen huwanta ka dagaalamayso Laascaanood gudaheeda. Intii ay socdeen dagaaladii Laascaanood waxay qabsadeen saddex shir huwanta ka dagaalamayso Laascaanood. Mid waxay ku qabteen Nairobi, midna waxay ku qabteen Garowe, haddana oo markii saddexaad ahna Garowe ayay mar saddexaad ay ku kulmayaan. Shirkani waxaa qayb ka ah dhammaan inta lugta ku lahayd dagaalka Laascaanood. Shirkanna waxaa looga hadlayaa shirarkii hore wixii lagu falaqeyn jiray, kaasoo ahaa wixii laga bartay ama wixii kusoo siyaaday dagaaladii ka dhacay Laascaanood. Wararka hoose islamarkaana ah wararka ugu muhiimsan shirka ka socda Garowe ayaa ah in Puntland ay qorsheynayso in ay hub weydiisato dowladda Soomaaliya, hubkaasoo ah hubka Soomaaliya ay ka hesho wadamada ka taageera Soomaaliya ciidanka militariga hubkooda. Haddaba waxaan arki doonaa weydiintaas ay weydiisato Soomaaliya iyo jawaabta ay ka hesho xukuumadda ama dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Marka laga soo tago hubkaasi ay weydiisanayso Soomaaliya, waxaa jirtay hub kale oo ay Puntland ay la soo degaysay 24kii saac ugu dambeysay. Waxaasoo huba ay soo iibsanayaan iyo waxaasoo huba ay soo bareeyaan, markii ula tagaan ciidanka Somaliland, hubkaasi waxay noqonayaan hubka ciidanka Somaliland sidii hore loo arkaba. Waqti kastoo adag waxaa jirta sabab waqtigaasi adag loogu gudbo. Haddaba duulaankii lagu soo qaaday Somaliland waxaa derbi aan la dhaafi karin u noqday Somaliland ciidanka Somaliland iyo Muuse Bixi. Markii laga tago caadifadda ciidanka Somaliland, ma waxay kula tahay in Gooja Cadde ay ku joogaan faataxo? Dadka waxaa lagu sheekeeyaa sheeko aan jirin. Waxaa la yidhaahdaa Gooja Cadde waa god, ciidanka Somaliland waxay ku jiraan god. Midaasi wax ka jira ma leh. Gooja Cadde waxay ku taallaa meel bannaan ah, meel bannaan ay ku taallaa. Haddii ay ciidanka Somaliland ay ku jiri lahaayeen god, huwanta ciidanka ay wataan ayaa godkaasi hareerihiisa iman lahaa. Haddii ay ciidanka Somaliland ay ku jiraan god, maxaa ayaga dhufeysyada ay ugu samaysteen gudaha Laascaanood? Taasaa isweydiin mudan. Gooja Cadde waxay ku taallaa meel bannaan ah, qofkii tagan halkaasna qoortiisa ayaa lasoo qaadaa, isagoo noolna kama soo laabtaba. Somalilandna 30kii sano eena soo dhaaftay tacabka ay gelinaysay ciidankeeda qaranka, maanta ayay tacabkaasi ay guranaysaa. Halkaasi Somaliland waxay kusoo bandhigtay ciidan tababaran, ciidan akhlaaq leh, ciidan aqoon leh. Intii 4tii bilood uu dagaalka socday, ciidanka Somaliland hal gaari lagama qabsan, hal askarina lagama qabsan, hal qori xitaa lagama qabsan. Midaasna waxay ku tusanaysaa ciidankaasi inuu u tababaran yahay dhan kasta. Halkaa huwantii ka dagaalamaysay Laascaanoodna sidii shacab mudaharaada oo kale loo qaqabanayay, xitaa saraakiishoodii ayaa la qaqabanaya, wax kale iska daayay, saraakiishoodii ayaa la qaqabanaya harcad, ayagu weliba caafimaad qabo oo xayi ah. Muuse Biixina taariikhda ayaa qori doonta, maalin ammaanta ahaynna ayaa laga sheekeyn doonaa dagaalkani ka socda Laascaanood. Muuse Biixina waa lagu ammaani doonaa.
Qofka libintiisa looma diido. Muuse Biixi hadduusan madaxweyne ka ahaan lahayn Somaliland, mar hore ayuu madaxweynahaas kale kala bixi lahaa ciidankiisii gobolka Sool iyo Laascaanoodba. Horeyna midaasi way u dhacday, hadda ka hor midaasi way dhacday. Waa ogeed waagii Kalshaale dagaaladii ay ku dhex mareen ciidanka Somaliland iyo maleeshiyaadkii iyo argagixisadii halkaas ka dagaalamaysay. Waagaasi waxaa madaxweyne ka ahaa Siilaanyo. Markii ay dagaaladaasi Kalshaale ay dhaceen, waad ogeedeen ciidanka Somaliland waxa laga soo saaray Buuhoodle iyo soonahaasi Kalshaaliyo. Dagaalkaana waxay la rabeen dagaalkaas oo kale. Waxay rabeen markii ay la dagaalaan ciidanka Somaliland in ciidanka Somaliland iyo Somalilandba ay iska tagto, laakiin Muuse Biixi ayaa midaasi ka diiday. Muuse Biixi meeshuu ku dhego in loo gooyo maahana kama foqo. Difaaca gobolka Soolna uu ku ammaanan yahay. Dad badan waxay aaminsan yihiin dagaalka hadda ka socda Laascaanood in Muuse Biixi isagu uu ka riday. Midaasna ma aha. Dagaalka hadda ka socda iyo duulaanka lagu soo qaado Somaliland waa dagaal markii horeba la qorsheeyey. Markii hore ayaa dagaaladan la qorsheeyey, waxaana weliba hadda lagu soo aadiyey xilli Somaliland ay ka jirtay xasaasiyad dhanka doorashada ah, beelaha degan Somalilandna uu dhexdooda uu ka dhex jiray khilaaf ba'an. Marka waxaa la rabay khilaafkaasi ka jira beelaha Somaliland iyo Somaliland in laga faa'iideysto, balse midaasi waxaa iska diiday, tunkana u dhigtay Muuse Biixi. Gacanna wuxuu kula dagaalamayaa Muuse Biixi cadowga kusoo duulay Somaliland iyo gobolka Sool, gacanna wuxuu ku xalinayaa xaaladda ka jirta gudaha Somaliland, idinkana aada ka warhaysaan. Marka Muuse Biixi waxaaba la soo karaaba wuxuu ka difaacay Somaliland khataro fara badan oo kusoo socday ayuu shafka u dhigtay. Midaasna waa mid isaga ku ammaanan, taariikhdana ayaa xusi doonta.